Dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay isticmaashay dunida casriga ah ee Metaverse. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee dowladda Turkiga ayaa qabtay shirkii ugu horreeyay ee loo isticmaalo dunida Metaverse. Dunida Metaverse ayaa lagu qeexaa aragti ku xidhan dunida farsamada 3D-ga ah, taasoo la isku dhex darayo dunidii dhabta ahayd iyo midii khiyaaliga ahayd, iyadoona la isticmaalayo tiknoolajiyadda casriga ah. Dunida Metaverse oo la aaminsan yahay inay noqon doonto duni wax walba oo aad uga baahato aad ka dhex heli karto, ayaa u muuqatay in isbeddel weyn ay ku keeni doonto isticmaalka internetka caadiga ah ee aynu maanta isticmaalno, sida uu hore u shaaciyay inuu soo wado mulkiilaha shirkadda Facebook. Suhayb Maxamuud, Bulsho TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.